Waa kitaabkii ugu horreeyey oo hadda aanu qaadanayno oo kulminaya afarta qaybood ee axkaamtu ay u qaybsanto. Kutubtii hore aanu soo akhrisan jirnay intooda badan waxa ay ku koobnaayeen qismiga cibaadaadka. Qismiga cibaadaadka ayay ka hadlayeen intooda badan, ilaa kitaabkii inoogu dambeeyey, kitaabkeennii Almanhaj Alqawiim, isagu Muqadama Alxadramiya, isagu wuxuu ku soo daray qismiga beeca, beeca unbuu ku soo daray, qeybaha kalena kama uusan hadlaynin. Laakiin kitaabkan shanaad oo maanta aanu bilaabayno, afarta qaybood oo axkaamtu ay u qaybsanto ama fiqhiga islaamigu uu u qaybsamo waxba kama tegi doono kitaabkan. Qismigii cibaadaadka kitaabku uu ka hadli doonaa, wuxuu kaluu ka hadli doonaa qismigii beeca, wuxuu kaluu ka hadli doonaa qismigii nikaaxa iyo qismiga jinaayaadka. Waa afarta qaybood oo nolosha dhanba bini aadamku ay ku dul wareegsanayso. Afarta qaybood oo nolosha bini aadamku ay ku dul wareegsanayso, waa noloshii bini aadamka oo dhan ayuu kitaabku ka hadli doonaa. Sidaad u cibaadaysan lahayd, qeybta mucaamalaadka bini aadamka markaad la mucaamaloonayso oo beecii iyo deynkii iyo xawaalada ay idin dhex marayaan bini aadamka, iyo qeybta axkaamul usra, axkaamta qoyska ama nikaaxa loo yaqaano, yacni sida wax loo nikaaxsado, sida wax loo furo, xuquuqda ay isku leeyihiin labada qof oo isqaba ay isku leeyihiin. Qeybta afraadna waa qeybta jinaayaadka, bini aadamku hadduu dhibaato isgaarsiiyo ama isdhaawaco ama isdilo, wixii sharciga islaamku uu ka waajib yeelay. Marka waa kitaab dhammaystiraya oo shaamil ah oo aqsaamta axkaamtu ay u qaybsanto dhammaantood kitaab aan waxba ka tegaynin. Maca daalika intaas waxaa kitaabka miisaadkiisa ka mid ah in cibaaraadkiisu ay mukhtasar yihiin oo hadal dheer uusan ku gelinaynin, isagoo macaani fara badan doonaya inuu hadal kooban kuugu soo koobo. Cibaaro wajiise ah ee gaaban ayuu wuxuu kuugu soo koobaa macaani aada u fara badan, ayuu cibaaro kooban uu kitaabku uu kugu soo gudbin doonaa, sida aanu arki doonno in sha Allahu tacaala. Walidaalika kitaabkan maxaakimta ama maxkamadaha dhulkan Yeman waa kitaabka yaalla oo Yeman, yacni maxkamadaha markaad tagtid qaaligu kitaabkan unbuu haystaa, leanna waa kitaab habka baarista looga baarayo waxyaalaha waqaa'ica ah ee bini aadamka ka dhex dhaca si fudud looga heli karo. Waa kitaab qofkii xifdiyo oo ku dadaala oo fahma uu noqon karo qaali, uu noqon karo ummadda kala xukumi karo. Marka waa kitaab aada cilmigiisu uu u ballaaran yahay. Kitaabkan marka Alyaaquutu Nafiis fii Madhab Ibni Idriis waxaa alifay oo qoray sheekha la dhihi jiray Axmed ibnu Cumar ibnu Cawad ibnu Cumar Ashaatiri. Waa Axmed ibnu Cumar ibnu Cawad ibnu Cumar Ashaatiri sheekh la dhihi jiray, sheekhaas ayaa kitaabkan qoray. Wuxuu sheekhu ku dhashay meeshan la yidhaaho Tariim. Tariim waxay dhacdaa koonfurta Yemen. Koonfurta Yemen. Yemen waxay u qaybsantaa laba qaybood, waqooyi iyo koonfur. Qeybta koonfureed ayay ku taallaa Tariim, gaar ahaan meeshan la yidhaaho Xadramowt, dhinacaas ayay ku taallaa Tariim. Meesha Tariim ee Yemen ka mid ah ayuu sheekhu ku dhashay sanadku markuu ahaa 1312kii ee taariikha hijriga ah ayuu maaragtahay sheekhu halkaas uu ku dhashay. Sheekha aabbihii iyo hooyadiiba waxyaalaha saaciday inuu cilmiga barto waxaa ka mid ahaa aabbihiis iyo hooyadii labaduba dad ahlulcilmi ah ayay ahaayeen. Sheekhan kitaabka qoray wuxuuna sheekhu ku abtirsadaa min aali beyti rasuulillaah sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, waa aalu beytkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ama dadka yacni aan u naqaano al ashraaf, dadka sharafta leh ee ku nisbo sheegta aalu beytka nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayuu sheekhu uu ka mid ahaa. Wuxuuna ku soo barbaaray sheekhu isla Tariimkii uu ku dhashay ayuu cilmiga uu ku bartay. Halkaasuu sheekhu daraasadiisii uu ku wada dhammaystiray sheekhu. Waxaana sheekha ka mid ahaa caadaadkiisa inuu kutubta xafido. Waxyaalaha suurtogeliyey Inuu manqabadaas iyo heerkaas cilmiga uu ka gaaro. Waxaa ka mid ahaa manduumaad fara badan iyo kutub nahri ah ayuu xifdiyey sheekha. Waxaa ka mid ahaa kitaabkan Albahja la yidhaaho oo Ibnulwardi uu iska leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah kutubta uu xifdiyey kitaabkan Alirshaad oo fii madhab alimaam Ashaafici. Waxaa kaloo ka mid ahaa matniga Zubadka, sheekha korkuu ka xifdiyey. Waxaa kaloo ka mid ahaa Alfiyatu bnu Malik fi naxwi wasarfi, isagana sheekhu waa xifdisanaa. Waxaa ka mid ah kutubta uu xafiday kitaabkan Assulam ee mandiqa ah, idana sheekhu wuxuu ka mid ahaa kutubta uu aada u xifdiyey. Sanadku markuu ahaa 1338-dii ayuu sheekhu isla Tariim wuxuu ka bilaabay daraasad, xalqo cilmi ah ayuu fadhiyey oo wakhtigiisa inta badanna sheekhu wuxuu ku dhammaystay xalqadaas cilmiga ah. Dadkii sheekhu uu wax ka bartay ee mashaayikhdiisa waxaa ka mid ahaa sheekhii la dhihi jiray Calawiy bnu Cabdiraxmaan Almashhuur. Waxaa kaloo ka mid ahaa Caliy bnu Cabdiraxmaan, Cali bnu Moxamed Alxabshi iyo Axmed bnu Xasan Alcataas iyo Cabdullaahi bnu Alcalawi Alxabshi iyo Cumar bnu Saalix Alcadaas iyo Cabdullaahi bnu Caydaruus, Cabdullaahi bnu Caydaruus Atariimi. Sheekha wuxuu iska leeyahay kutub badan ee mu'alafaada ee turaah ee dhaxal ah oo laga dhaxlay cilmigiisii ayuu sheekhu iska leeyahay. Waxaa ka mid ah kutubta sheekhu uu qoray kitaabkan la yidhaaho Naylu Rajaa Sharxu Safiinati Najaa, oo uu ku sharxay kitaabkeennii aanu soo aqrisanay ee Safiinaha ayuu sharax uu ku sharxay uu ugu magac daray Naylu Rajaa Sharxu Safiinati Annajaa. Waxaa kaloo ka mid ah kitaabkan hadda maanta aanu aqrisanayno ee la yidhaaho Alyaaquut Annafiis fii Madhab Ibni Idriis. Sheekhu wuxuu geeriyooday bisha Rabiicu Thaani, taariikha hijrigu markuu ahaa 1360-kii ayuu sheekhu ku geeriyooday isla waddankii iyo meeshii uu ku dhashay ee Tariim ee Yemen ayuu sheekhu uu ku geeriyooday. Wuxuuna islaamka iyo diintaba uu ku dhaafay oo uu uga tegey kitaabkiisan uu qoray. Wata'liifu kamaa yuqaal huwa alwalad alkhaalid. Ta'liifka ama kitaabka qofku uu qoro waxaa la yidhaha alwaladu alkhaalid, waa ilmaha aan ka dhimanayn oo weligood waaray, waladka khaalidka ah ee dunida qofku uga tegey oo aan ka dhimanaynin. Leanna qofka carruurta hadduu dhalo, waxaa laga yaabaa carruurtu dhammaantood inay ka wada hormaraan ama markuu dhintay kabacdiba iyagu ka wada dhintaan ayaa dhici kara. Laakiin kitaabka aad qortay iyo cilmiga aad ka tagtay waa owlaad khaalida ku waaraysa weligood inta adduunyadu ay taagan tahay, yacni kutub lagu nafcinayo oo layska dhaxlayo, jiilba jiil uu ku dhaxlayo ayay kutubtu ka mid yihiin. Marka kitaabkan ayuu ka tegey sheekha oo u noqday bimansilati alwalad alkhaalid u noqday. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qaala tacaala jala jalaaluhu, Ilaahay wuxuu yidhi: falowlaa nafara min kuli firqati minhum طaa'ifat liyatafaqahuu fi ddiin. Falowlaa nafara, may ka baxaan, min kulli firqatin, jamaaco kasta, jamaacadaasoo minhum mu'miniinta ka mid ah, daa'ifatun, jamaaco may ka baxdo. Maxay samaynayaan jamaacadaa baxaya? Liyatafaqahuu, jamaacadaa baxaya si ay u soo fahmaan, fiddiini, diinta si ay u soo fahmaan. Qolo kastaee mu'miniinna ee meel joogta ama meel deggan, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala may ka baxaan jamaaco diinta soo barata. Aayaddaasuu sheekhu wuxuu uga dhigay cinwaan ama iftitaax, furfurid uu uga dhigay kitaabkiisii, isagoo sheekhu tilmaamaya ahmiyadda diinta in la barto ay leedahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabaa, Allahaasoo Arraxmaani ee naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi ee naxariista gaarka ah dadka mu'miniinta ah si gaara qiyaamaha iyo aakhiradaba Si gaara dadka mu'miniinta ugu naxariista. Sheekhu kitaabkiisii wuxuu ku bilaabay basmala ayuu ku bilaabay, bismi illaahi raxmaan araxiim. Waa camalfal uu ku camalfalayo xadiiskii nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bismi illaahi araxmaani araxiim fa huwa abtar. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu yidhi: arrin kasta ee muhim ah ee bismi illaahi raxmaan araxiim aan lagu bilaabin waa arrin daba go'aya, macnaa qaliilu lbaraka wa qaliilu nafci, waa arrin aan nafcigiisuna uu yar yahay, barako sidaasna aan lahayn haddaan shayga muhimka lagu bilaabin bismi illaahi raxmaan araxiim. Sheekha marka kitaabkiisu si uu u barakoobo ayuu kitaabkiisii wuxuu ugu hormariyey magaca Ilaahay, bismi illaahi raxmaan araxiim ayuu ku bilaabay si kitaabkiisu uu noqdo kitaab mubaarak ah. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay ayaa mahad u sugnaatay. Calaa maa iladii kii ayaa Ilaahay mahad ugu sugnaatay sharaca Ilaahay uu jideeyey lanaa annaga uu noo jideeyey oo min addiini diintii ah. Sheekhu wuxuu Ilaahay uga mahad celiyey diintan Ilaahay uuna siiyey, lianna waxaa weeye addiin waa afdalu maxmuudin cala Allaahi jala jalaaluh. Wax Ilaahay looga mahad celiyo waxaa ugu qaalisan diinta, lianna Allaha subxaanahu wa tacaala yucdi addunyaa liman yuxibuhu waliman laa yuxibuh, walaa yucdi addiin ilaa liman yuxibuh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta adduunyada qofuu jecel yahana Ilaahay adduunyada wuu siiyaa dhalaalkeeda, qof uu neceb yahay oo ahlu naarana Ilaahay adduunyada wuu siiyaa dhalaalkeeda. Walaa yucdi addiin ilaa liman yuxibuh, laakiin diin Ilaahay ma siiyo ilaa qofuu Ilaahay jeclaaday maahane jala jalaaluh. Marka sheekhu wuxuu Ilaahay uga mahad celiyey wax Ilaahay looga mahad celiyey wixii ugu qaalisanaa, alxamdu lilaah calaa maa sharaca min addiin. Waxaa Ilaahay uga mahad celinaynaa diintan wanaagsan ee Ilaahay uu noo iftiimiyey oo Ilaahay uu noo jideeyey, taasaan Ilaahay uga mahad celinayna. Waxaa Ilaahay looga mahad celiyey waxa ugu qaalisan wey. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay ayaa mahad u sugnaatay. Calaa maa iladii kii ayaa Ilaahay mahad ugu sugnaatay sharaca uu jideeyey lanaa annaga Ilaahay uu noo jideeyey oo min addiini diintaas ah. Wahadaa Ilaahay uu hanuuniyey, yacni waxay ku cadfan tahay wahadaa calaa maa sharaca, calaa maa sharaca. Marka sharacadaas ficilkaa hore wuxuu ahaa silatu lmawsuul, kana muxuu noqonaa marka hadaa silatu lmawsuul oo kale ayuu noqon, jumladaa hore uu ku cadfan yahay. Marka muxuu noqon? Wa calaa maa hadaa ayaan usoo qadarin, wa calaa maa ayoladii kii ayaan Ilaahay uga mahad celinaynaa hadaa Ilaahay uu nagu hanuuniyey ila siraadi jidka uu nagu hanuuniyana Ilaahay uga mahad celinaynaa, jidkaasoo almustabiini ay alwaadix ee cad, jidka cad oo toosan oo Ilaahay ridihiisa iyo jannada ku gaarsiinaya. Hanuuninta Ilaahay jidkaas uu nagu hanuuniyey oo uu na tusay Ilaahan uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Lannahu jidka toosan in lagu tuso oo lagugu hanuuniyo waa nicmo weyn, nicmo weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga mahad celiyo. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii Bukhaari uu warinayey wuxuu ku yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofkii Ilaahay uu khayr la rabo oo khayr inuu gaaro uu doonayo, diintaasuu Ilahay wax ka fahamsiiya. Yacni diinta in lagu fahamsiiyo waa astaan ku tusinaysa in Ilaahay khayr kula doonay, khayr inuu Ilaahay kula doonay. Wasalaatu naxariistii iyo wasalaamu nabadgelyadii cala rasuuli rasuulka dushiisa Allah yeelo sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, rasuulkaasoo alamiini ee la aaminay oo waxyiga iyo diintan lagu aaminay. Bacda albasmala walxamdala, bisinkii iyo xamdigii ka bacdi, wuxuu sheekhu kitaabkiisii ku bilowday nabiga inuu ku saliyo sala allahu wasalama wabaaraka calayh, imtihaalan biqowlihi tacaala, isagoo qowlka Ilaahay ku camalfalaya jala jalaaluhu. Ilaahay uu yidhi: In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Liannahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dadka mu'miniinta amray inay nabiga ku saliyaan sala allahu wasalama wabaaraka calayhi. Wasalaatu cala annabiyi barakatun fii kulli shay. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi salligiisuna shay kastuu barakeeya, wax walbuu barako u yahay. Majaalista lagu aqrinayo, kutubta lagu bilaabuu barako u yahay. Qofka aqrinaya oo salliga akhrisanaya cumrigiisu ku barakoobaa iyo cilmigiisuba ay ku barakoobayaan. Marka in kitaabkiisu mubaarak noqdo, salligii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayuu ku bilaabay. Sayidinaa, sayidkeenna ah, Muxamedin, Muxamed ah, Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, wa aalihi, nabiga aalkiisana Allah u naxariisto oo nabadgeliyo, aalkaasoo addaahiriina ee daahirka ahaa oo xumaatoo dhan Ilaahay uu ka dahiray subxaanahu wa tacaala. Wa saxbihi, nabiga asxaabtiisana sala allahu calayhi wasalama naxariis iyo nabadgelyo ha ahaato, ajmaciina, dhammaantood. Saxaabada nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo aalkii nabiga ayuu u duceeyey sheekhu. Amaa bacdu, intaas ka bacdi, bacda albasmala, bisinkii iyo walxamdala iyo xamdigii iyo wasalaati wasalaam iyo salligii iyo salaamtii, intaas ka bacdi, faqad xaqiiqi ashaara calaya, dushayda wuxuu ku ishaaray, man shaksi ayaa wuxuu ii ishaaray, shaksigaasoo laa manduuxata tabar lii aniga tabaru aysan ii sugnaanin, fii mukhaalafatihi, shaksigaas khilaafidiisii wax awooda iyo wax tabara aanan ku lahayn wuxuu ii ishaaray, walaa musxala ka leexashana aysan jirin, ilaa ilaa muwaafaqatihi, shaksigaas waafaqiddiisa in loo leexdo maahane, meel kale oon loo leexan karo aysan jirin, shaksigaas aanan khilaafi karin oo amarkiisa aanan ka leexan karin. Wuxuu ii ishaaray an aktuba, inaan qoro, risaalatan, kitaab, kitaab inaan qoro, kitaabkaasoo fii madhabi alimaami, imaamka madhabkiisa ahaaday, imaamkaasoo ashaaficiyi ee Shaafici loo nisbeeyey. Sheekhu wuxuu leeyahay intaas ka bacdi, faqad ashaara calaya, dushayda wuxuu ishaaray, man shaksi, shaksigaasoo laa manduuxata tabar lii aniga uusan ii sugnaanin, fii mukhaalafatihi, shaksigaa khilaafidiisa aanan tabar iyo awood aanan u lahayn, qof aanan tabar iyo awood u lahayn inaan idhaaho waan ku khilaafay, ayaa wuxuu ii ishaaray kitaabkan inaan qoro, kitaabkan inaan qoro. Yuu yahay marka qofkaa uusan magaciisa sheegin oo sheekhu uusan khilaafi karin ee u ishaaray inuu kitaabkan qoro? Waa sheekhiisii la dhihi jiray Cabdullaahi bni Cumar Ashaatiri, sheekhiisii ee la dhihi jiray Cabdullaahi bni Cumar Ashaatiri, Cabdullaahi bni Cumar Ashaatiri. Sheekhiisiyaa wuxuu u arkay inuu mustawo iyo heer uu gaaray uu kitaab qori karo, kitaab ummaddu ay ku nafciso inuu qori karo ayaa sheekhiisu u ishaaray oo heerkaa uu gaaray. Markaasuu yihi kitaab madhabka Imaamu Shaafici ka hadlaya oo qeybihii axkaamtoo dhan dhammaystiraya kitaabkaa qor, mana khilaafi karo yidhi sheekhaygii, sheekhaygana ma khilaafi karo. Faqad ashaara calaya, wuxuu u ishaaray, man shaksi, shaksigaasoo laa manduuxata tabar lii aniga uusan ii sugnaanin, fii mukhaalafatihi, shaksigaas khilaafidiisa wax tabara aysan iigu sugnaanin, walaa musxala leexashana aysan ii sugnaanin oonan ka leexan karin, ilaa ilaa muwaafaqatihi, shaksigaa waafaqidiisa inaan u leexdo mahane, meelaan uga leexdana aysan jirin ilaa isaga inaan waafaqo mooye. Wuxuu shaksigaas ii ishaaray an aktuba, inaan qoro, risaalatan, kitaab. Risaalatan hadda maqsuudka laga leeyahay waa kitaab. Asalka risaaladu wuxuu ahaa ciddatu awraaq, waxaan kitaab dhammayn. Risaalada asalka luqada waxaa weeye ciddatu awraaq, waa dhowr warqadood, laba warqadood iyo saddex warqadooda waxaa la yidhaha risaala. Waa adigoo risaalo warqad aada walaalkaa u diraysoo kale. Sheekhu marka tawaaducan wahadman linafsihi, isagoo tawaaducayo isliidaya naftiisana jebinaya, ayuu wuxuu ku magacaabay Qoraalkii uu qoray risaalo waa warqad yaroon qoray, ma dhihin an aktuba kitaaban. Sheekhaygu wuxuu u ishaaray inaan kitaab qoro, ma dhihin. Yacni wuxuu leeyahay waxaan aan qoray kitaab maba lagu magacaabi karo, waa iska xoogaa warqad yaro, risaalo yar. Marka tawaaducu sidaa u yidhi mooye, ulajeeddadu waa kitaab, kitaab weeye. Maqsuudku waa ka weyn yahay fartiin la diray iyo fartiin dhowr warqadood oo fartiin dad uu u diray uu ka cabiray isagu, laakiin maqsuudku waa kitaab, kitaab weyn ayaa loola jeedaa. Laakiin sheekhu waa tawaaducay, naftiisuu jebinayaa, markaasuu risaalo ka dhigay warqad yar aan qoro. An aktuba inaan qoro risaalatan, kitaab inaan qoro ayuu ii ishaaray sheekhaygu, kitaabkaasoo fii madhabi alimaam, imaamka madhabkiisa ku sugnaaday, imaamkaasoo ashaaficiy ee loo nisbeeyey Shaafic. Shaafica waxaa weeye waa jadduhu, sheekha awowihiisii ayaa Shaafic la dhihi jiray. Marka awowgiisaa sheekha loo nisbeeyey, isaguna magacaasuu ku caanbaxay Imaamu Shaafici. Magacii awowihiis ayaa loo nisbeeyey, leannu sheekha magaciisa waxaa la dhihi jiray Moxamed, aabbihiina waxaa la dhihi jiray Idriis, awowgiina waxaa la dhihi jiray Cabaas, awowgiisa labaadna Cuthmaan, awowgiisa saddexaadaa Shaafic ahaa. Awowgiisii saddexaadaa Shaafic ayaa marka loogu nisbeeyey. Sirta ku jirta awowgiisa Shaafic maxaa loogu nisbeeyey? Awowgiisa koowaad maxaa sheekha loogu nisbeyn waayo? Tusaale ahaan, ilaa sheekh waa Moxamed ibnu Idriis ibnu Cabaas, maxaa loo dhihi waayey Alcabaasiy? Moxamed ibnu Idriis Alcabaasi maxaa loo dhihi waayey oo loo yidhi Moxamed ibnu Idriis Ashaafici? Awowgiisa ugu horreeyey maa loo nisbeeyey? Maxaa loogu nisbeeyey awowgiisii oo Shaafic ahaa? Maxaa loogu booday halka? Xikmada Shaafic loogu nisbeeyey Imaamu Shaafici waxaa weeye liannahu saxaabiyuu ahaa. Awowaha Shaafic saxaabi nabiga arkay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayuu ahay. Marka fadliga uu dheer yahay awowayaasha kale ayaa loogu booday oo Shaafici loogu nisbeeyey, iyo soo muujin la soo muujinayo sheekhu inuu yahay awlaaddii saxaabada, awlaaddii saxaabadu ay dhaleen, faraca saxaabadii inuu yahay. Wayantasib ilaa cashiirati rasuuli illahi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Haddana Imaamu Shaafici waxaa sharaf ugu filan nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi jilibkiisii hoose ama laftiisii hoose ayuu u nisbo sheegtaa, leannu nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo Imaamu Shaafici waxay ku kulmaan Ibnu Cabdimanaaf, halkaasay kusoo kulma. Marka waa Qurashi heer Bani Haashima, heer Bani Cabdimanaaf, Qurashi heer Bani Cabdimanaaf ah weye Imaamu Shaafici. Nabigay aada isugu dhow yihiin sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Imaamu Shaafici wuxuu dhashay 150kii taariikha hijriga markuu ahaa, waa sanadkii uu dhintay Abi Xaniifa, sheekhii weynaayo Abi Xaniifa la dhihi jiray, sanadkii uu dhintay sanadkaasuu isaguna dhashay Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. 204tiina waa geeriyooday. Marka da'diisa intuu dhimanayay sheekha waa 54 sano. 54 sano isagoo jira ayuu geeriyooday. Waxa magac iyo nuur iyo khayraad iyo cilum iyo barakaad laga dhaxlana oo dunida dhan uu ku faafiyey sheekha, da'diisu 54 sano jiruu ku dhintay. Iyo wuxuu magac ka tegey iyo cilmi iyo nafaxaad iyo barakaad uu ka tegey, yacni taas miraheeda waxaa weeye da'daadu ha yaraato, laakiin haddaad ka faa'iidaysato da'daada iyo cumrigaaga yar, waxaad ka barako badinayna qof 100 sano jiray oo adduunyada ku noolaa. Da'daadaa ka barako badinaysa haddii dadaal aad samayso Ilaahayna uu ku aqbalo. Dadaal haddaad samayso Ilaahayna uu ku aqbalo, cumrigaaga waad ka faa'iidaysan kartaa. Marka Imaamu Shaafici 54 sano isagoo jira ayuu dhintay, saasuuna adduunyadii dhammayd meel walba waxaa looga sheegi Alimaamu Shaafici cilmigiisii. Jaamicatan, risaaladaasoo jaamicatan kulminaysa, waa kitaabka uu qoray ayuu ka sheekeynaa sheekha. Risaaladaasoo jaamicatan kulminaysa waa kitaabka aan qoray, litacaariif, qeexidyaalka iyo caddeynyaal, jamcu tacriif, tacriif lagu jamciyey tacaariif, Tafciil lagu jamciyey tafaaciil, waa tafciil lagu jamciyey tafaaciil lagu jamciyey. Risaaladaasoo jaamicatan kulminaysa litacaariifi, qeexidyaalka kulminaysa. Yacni qeexidyaal maxaa loola jeedaa? Qeexidda waxaa loola jeedaa mas'alo kasta oo fiqhi ah ayuu kuu qeexaa. Maalan qeexidda waxaa loola jeedaa salam maxaa la yidhaha marka beeca la marayo, salamka saasi saasaa la yidhaha, uu ku barahayo salam waxa kuu qeexayo. Jizya maxaa la yidhaha? Jizyadu saasi saasi saas wey. Wahaakada wax walba ood u baahato wuu kuu caddayna, wuu kuu qeexa. Masaa'ilka ayuu mas'alo walba uu kuu qeexi kitaabka. Risaaladaasoo xaawiyatan koobaysa lilarkaani waashuruud, masale kasta arkaanteeda iyo shuruuddeeda koobaysa. Maalan salaaddii waxay leedahay arkaan iyo shuruud, kitaabkanaad ka heli. Beecii muxuu leeyahay? Arkaan iyo shuruud waad ka heli. Soonkii muxuu leeyahay? Arkaan iyo shuruud waad ka heli. Xajkii muxuu leeyahay? Arkaan iyo shuruud. Zakadii maxay leedahay? Arkaan. Wax walboo arkaan iyo shuruud leh meeshanay ku aruursan yihiin. Waa ammaan weyn oo kitaabka uu ammaanay. Waxaa la yidhaha baraacat lmatlab. Kitaabka marka la qorayo, yani waxaa laga maarmaanaya saddex arrimood in kitaabka loo sameeyo: baraacat listihlaal iyo baraacat lmatlab iyo baraacat lmaqdac. Baraacat listihlaal waxaa la yidhaha an yudkara fii awali alkitaabi maa yaduluka calaa maqsuudi alkitaab. Waa in kitaabka bilowgiisa lagu sheego wax ku tusinaya ulajeedada kitaabka, kitaabku bal waxa uu ka hadlayo. Taas marka sheekhu uu noo soo hormariyey baraacat ulistihlaal, waa kii ku yidhi yacni kitaabku inuu axkaam iyo diin ka hadlayo, alxamdu lilaahi calaa maa sharaca min addiin, inuusan naxwo ka hadlaynin. Qofkii yacni khudbada dhegeysata alxamdu lilaah calaa maa sharaca min addiin, waxaad ka fahmay halkaas inuu kitaabku ka hadlayo shareecadii islaamka iyo fiqhigii islaamka inuu ka hadlayo. Baraacat ulistihlaal. Baraacada labaad waxaa la yidhaha baraacat lmatlab. Baraacat lmatlab waxaa weye an yudkara fii awali alkitaab maa yaduluka calaa madxi alkitaab. Waa in kitaabka bilowgiisa lagu sheego waxyaalo ku tusinaya ammaanta kitaabka. Taana sheekha waa kanaa kitaabkii uu ammaanay oo wuxuu yidhi risaaladaasoo jaamicatan kulminaysa litacaariifi, qeexidyaalka kulminaysa, risaaladaasoo xaawiyatan koobaysa lilarkaani washuruud, arkaantii iyo shuruuddii koobaysa, risaaladaasoo musawiratan kuu sawiraysa lilanwaaci, ay anwaaci alfiqhi, fiqhiga anwaacdu u qaybsamoo dhan waa kuu sawiray. Anwaacda fiqhiga u qaybsamo maxay tahay? Waa afartii qaybood: cibaadaad, beec, nikaax iyo jinaayaat. Anwaacu lfiqhi oo dhan kitaabkaygu waxba kama tegin. Maxaan sidaas u yeelay oo kitaabkan aan u qoray? Khidmatan liajli khidma, adeegid darteedan u adeegayo lisigaari almutacalimiin, dadka wax baranaya kuwooda yaryar, dadka wax baranaya kuwooda yaryar oo cilmiga bilowga ku ah ayaan rabaa inaan u khidmeeyo, inaan u adeego ayaan rabaa. Wa takhfiifan liajli takhfiif, iyo fududayn darteed liatcaabi almucallimiina, dadka kuwa waxbara culaysyaalkoodana aan fududaynayo. Mucallimkana waxaan rabaa culayska inaan ka fududeeyo, leannu mucallimkii wuxuu qaacido iyo kor ka sheegi lahaa shuruuddii anaaba sheegayba, arkaantii korka mucallimka uu baxhi iyo xaashiye iyo sharax ka baari lahaa anaa matniga ugu sheegay. Tacriifkii wuxuu qeexid raadin lahaa, salam maxaa la yidhaha, jizye maxaa la yidhaha, uu kutubta ka baari lahaa, mucallimka anaa ka fududeeyey, meeshan usoo dhigay. Marka waxaa weeye raashin iska bisil oo gurasho iyo cunid kaa raba wey, saasuu ula jeedaa sheekhu. Waxaan iska soo bisleeyey, raashin lagu soo bisleeyey oo inaad cunto kaliya u dhiman wey. Kitaabkan wuu diyaarsan yahay, dadka wax baranaya kuwooda yararkaana ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan. Mucallinka culayskiisii iyo baariddii badneedna waan ka fududeeyey culayska. Fasaaractu waan degdegay calaa qusuuri maca qusuuri, calaadaas waa bimacnaa maca. Fasaaractu waan degdegay calaa qusuuri maca qusuuri, gaabnaashadayda micigeeda, fi lcilmi ayaad u soo qadaray, cilmiga aan isaga gaabana. Waa tawaaducan wahadman linafsihi, Naftiisuu jebina. Waa qofka dadka saalixiinta ah sida lagu yaqaano, dadka wanaagsan sida lagu yaqaano waxaa weeye ma kibraan, islama qab weyna. Sheekh waa tawaadic, wuxuu leeyahay anoo gaaban filcilmi, cilmigayga yani uu gaaban yahay, qusuurkaasoo gaabnaashahaasoo albayina iska cad, in cilmiga aan ku gaabanahay iska caddahay, ayaa waxaan u degdegay ilaa talbiyatihi, talbiyati aaalib lilkitaab, kitaabkan qofkii iga dalbaday inaan qoro waa sheekhiisii, sheekhaygii ajiibiddiisii, ilaa talbiyati daalib lilkitaab, qofkii kitaabka iga dalbaday ajiibiddiisii ayaan u degdegay. Anoo cilmigaygu iska gaaban yahay ayaan haddana u degdegay sheekhii kitaabka qor i yidhi inaan qoro. Wa jamactu waxaan kulmiyey maa shaygii, shaygaasoo amkananii jamcuhu, shayga kulmintiisu ay i suurto gashay, fii haadihi tan dhexdeeda ayaan ku kulmiyey, taasoo alwurayqaati warqadaha yaryar ah. Weli sheekhu waa tawaaduca, naftiisu jebina, warqado yaryaraan ku aruuriyey xoogaa cilmi. Warayqaat waxaa weeye waa taskhiiru waraqaat, waraqaaduu sii yareeyey, sii taskhiiriyey. Waraqaad haddii la yidhaha waaba weyn, warqado waaweynay noqonayaan. Wurayqaad warqado yaryar wey kitaabkuyga. Waa sidii markii horena aanu ku soo sheegnayo, kitaabba laguma magacaabi karo uu yidhi waxaan qoray waa risaalo, risaalo warqad aada qof u dirayso kale, wax iska ah, wax iska ah. Wa jamactu waxaan kulmiyey maa shaygii, shaygaas amkananii jamcuhu, shayga kulmintiisu iyo aruurintiisu ay u suurto gashay, fii haadihi tan ayaan ku kulmiyey, taasoo alwurayqaati ee warqadahan yaryar ah, allatii warqadahaas yaryaroo samaytuhaa aan ku magacaabay alyaaquut annafiisa fii madhab ibni Idriis aan ku magacaabay. Xoogaa warqado yaryaroo aan isku aadiyey oo magacaas aan u bixiyey warqadihii yaryaraa alyaaquut annafiis fii madhab ibni Idriis aan warqadaha yaryarkaa ayaan ku magacaabay. Waalma'muulu kan laga rajaynayo min almuطaliciina, dadka kitaabkayga daalacanaya waxaa laga rajaynaa arridaa raalli noqosho, in raalli layga noqdo wixii khalada oo kitaabkan lagu arko inay raalli iskaga noqdaan oo cilmigayga iska gaaban. Waa siduu u tawaaducayo oo naftiisa u jebinayo oo naftiisa la dagaalamayo. Waalma'muulu waxaa laga rajaynayo min almuطaliciin, dadka kitaabka daalacanaya, arridaa raalli noqosho ayaan ka rajaynaa, wixii khalada ay arkaan inay raalli iga noqdaan, iyo waliqdaa'u indhalaabasho, inay indhahooda ka laabtaan, camaa shay xaggiisana ay indhahooda ka laabtaan, shaygaasoo laysa shaygu mutacayina alkhada'i, gefkiisu uusan caddayn, wixii khalad weyn aan ku caddayn xoogaa indhaha laga laabto oo yaan wax la baarbaarin, la fatashin. Hadde wixii cad waaba noo cad yihiinba, wixii cad ha laygu qabsado, ha la yidhah war sheekhu meeshan waa khalad, Allah ka cafiye ha la yidhaah. Laakiin wixii aan caddayn ka war oo khalad aan ku caddayn, waxaas indhaha laga laabto oo yaan la baarbaarin, yaan la baarbaarin, la fatashin. Wixii cadna hadde waaba iska cad yihiinba. Waliqdaa'u indhalaabasho ayaa laga rajaynaya dad kitaabka daalacanaya, camaa shay xaggiisa indhaha laga laabto, shaygaasoo laysa mutacayina alkhada'i, gefkiisa uusan caddayn. Wa min almowlaa, allaha mowlahaho sayidkeennana waxaa laga rajaynaa subxaanahu wa tacaala alihaabatu abaalmarin. Ilaahayna waxaan ka codsanaa aan ka rajaynaya inuu iga abaalmariyo kitaabkan aan qoray, iyo walqabuulu aqbal. Ilahayna waxaan ka rabaa aan ka rajaynaya kitaabka inuu iga abaalmariyo igana aqbalo ayaan ilaahay ka rajayn. Muqadamatun haadihi tani muqadamatun waa mid la hormariyey amaama almaqsuud, maqsuudkii intaan la gaarin xoogaa yaroo lasoo hormariyey. Muqadama marka laba xarakaba waa la siin karaa carabi ahaan, muqadima oo daalka la hoos dhigo iyo muqadama in daalka la kor dhigo, laba macnoo isku dhodhow ayay yeelanaya. Muqadama haddii la yidhaha mid la hormariyey, maxaa laga hormariyey? Amaama almaqsuud, intaan qasadkii kitaabka la gaarin xoogaa yaroon soo hormariyey. Qasadka kitaabku muxuu ahaa? Dahaaradii, salaadii, soomkii. Intaan la gaarin ayaan rabaa xoogaa yaroo faa'iida inaan soo hormariyo. Ama muqadima haddii la yidhaha bisiiqati ismi alfaacil, muqadima bikasri daal, waxay noqonaya muqadima masaa'il hormarinaya. Yay hormarinayaan? Limutacalimihaa, masaa'ilkan oon soo hormariyo qofkii barta Qofkaasi masaa'ilkan hormarinahoo dadkan baran uu ka horeeya, isaguna dadkan baran ayuu ka horeeya. Muqadimadan markaa sheekha waa dhowr mas'alo oo laga maarmaan uga hadlay intaan la gaarin axkaamtii iyo salaadii iyo dahaaradii intaan la gaarin. Iclam ogaaw annahu shani yenbagii waxaa habboon likulli shaaricin qof kasta oo gudagelaya fii fannin, fanni qof walboo gudagelaya, ama ha noqdo naxwo ama sarfi ama ha noqdo fiqhi, an yacrifa inuu barto ayaa habboon mabaadi'ahu, mabaadi'a alfanni, fanniga bilaawyaalkiisa inuu barto, bilaawyaalkaasoo alcasharata ee tobanka ah. Fanni kasta wuxuu leeyahay 10 shay oo lagu bilaabo. Fanniga intaadan baran wuxuu ku yidhi sheekhu 10-kaa shay baro. Axkaam haddaad akhrisanayso mabaadi'u alaxkaami alcashara baro, 10-ka masalo oo lagu bilaabo axkaam. Naxwo haddaad akhrisanayso naxwo wuxuu leeyahay almabaadi alcashara, waan soo barannay ajrumiga markaanu bilaabayno, mabaadi 10 wuxuu leeyahay. Wahaakada fanni kasta 10-kan mas'aluu leeyahay baro. Wahiya mabaadidaas 10-ka ah xadduhu wa mowduucuhu wa faa'idatuhu wa masaa'iluhu wasmuhu waistimdaaduhu wa xukmu shaarici fiihi wa nisbatuhu ilaa saa'iri alculuum wa fadluhu wa waadicuhu. 10-kaas in la barto waa laga maarmaan. 10-kaas in la barto waa laga maarmaan. Wahiya casharadaasi xadduhu xaddulfanni, waa fanniga soohdintiisa. Fanniga horta soohdintiisa in la soohdintiisa maxaa loola jeedaa? Yani fannigu waa inuu muxuu yahay horta waxaad baranayso, waa inaad ogaato waxaad baranayso muxuu yahay, maxaa la yidhaha. Maala hadda innagu waxaan baranaynaa fiqhi. Haddee fiqhi muxuu yahay haddii lagu yidhaho haddaadan garanayn ka war, fiqhiga aad baranayso muxuu yahay haddii su-aal lagaa weydiiyo, waa inaad baratid. Marka kitaab sheekhaana kuu sheegi doona fiqhi wuxuu yahay, noo sheegi doona. Wa mowduucuhu mowduucu lfanni, fanniga waxa loo dejiyey, waxaa loo dejiyey maxaa loola jeedaa? Muxuu ka hadlaa cilmigan aad baranayso? Maxay tahay waxa loo dejiyey? Waxa loo dejiyey maxaa loogu talagalay? Wa faa'idatuhu faa'idatu lfanni, fanniga faa'iidadiisa. Haddii su-aal lagaa weydiiyo lagu yidhaaho fannigan aad baranayso oo fiqhiga ah maxaad ka heliyo faa'iide ah, jawaabteedii haddaad baranayso maxaan ka helaynaa oo faa'iide ah. Wa masaa'iluhu masaa'ilu lfanni, fanniga masaa'ilkiisa. Masaa'ilka maxaa loola jeedaa? Mas'alooyinka uu ka hadlo maxay yihiin? Masalooyinka uu ka hadlayo maxay yihiin cilmigan fiqhiga? Wasmuhu ismulfanni, fannigan magaciisa, magicii cilmigan aad baranayso, waxaan aad baranayso magaciisa. Haddaad tidhaha cilmiyaan baran, waxaa lagu leeyahy cilmigu wuu badan yahay, waxaan aad baranayso cilmigan yani magaciisa khaas ka sheeg, taasaan baranaynaa marka magaca. Waistimdaaduhu istimdaadu lfanni, fanniga ku tiirsanaantiisa. Fanniga xaggee laga soo qaatay, xaggeese ku tiirsan yahay? Cilmigan aad baranayso ma wax hawada laga keenay oo dad maskaxdooda ay ka alifeena, mase wuxuu ku tiirsan yahay kitaabka iyo sunnaha nabiga sala allahu calayhi wasalam? Adilo ma leeyahay, meel ma ku tiirsan yahay, meel ma laga soo qaatay, mise waa wax dad maskaxdooda ah layska aliftay? Wa xukmu shaarici, shaarica wax jideeyey waa Ilaahay xukunkiisa, fiihi fii hada alfanni, fannigan dhexdiisana uu xukumay shaaricu. Sharcigu fannigan xukunka uu ka gaaray muxuu yahay? Ma waajiba in la barto xukunkiisa? Cilmigan aan baranayno fiqiga in la barto waajib miya? Haddii su-aal lagaa weydiiyo, ma sunna, ma wax iska bannaana, haddii la rabana laga tegi karo, haddii la rabana la baran karaa, muxuu yahay xukunka sharciga? Wa nisbatuhu nisbatu lfanni, fanniga nisbayntiisa iyo aanayntiisa ama barbardhigiddiisa ilaa saa'ir alculuum, culumta baaqigooda la barbar dhigo maxay tahay? Fannigan aada baranayso culumta diintu way badan yihiin, haddii la barbar dhigo naxwihii iyo sarfigii iyo tafsiirkii iyo ma isla midaa mise way iskhilaafsan yihiin? Haddii isbarbardhig lagu sameeyo waxaan aad baranayso culumta kale haddii la barbar dhigo, ma culumta kale uu la mid yahay mise wuu khilaafsan yahay? Wa fadluhu Fadlulfanni, fannigan fadligiisa wax darajaa ma leeyahay? Fadliga fannigan, cilmigan aad baranayso, fadiilo laga helayo iyo darajo ma leeyahay? Wa waadicuhu, waadicu lfanni, fanniga qofkii dejiyey, qofkii ugu horreeyey oo kitaab ka qora yuu ahaa. Axkaam marka la leeyahay ama fiqhi la leeyahay, yaa ugu horreeyey oo kitaab ka qora? Tobankaasaan marka hore baranaynaa, uu sheekhu ku yidhi. Intaanaan horta gelin masaa'ilkii dahaarada iyo salaaddii, tobankaa shay waa inaan barano. Walfannu, fanniga, aladii fannigaasoo naxnu annagu bisadadihi dhinaciisa aan ahaanay, fanniga hadda aan ku wajahannahay dhinaciisa, alfiqhu, fiqhiyaa la yidhaha. Horta fannigan hadda aan ku wajahannahay oon akhrisanayno waa fiqhi. Haddee fiqhi inuu yahay ogaanaya, fiqhiga naftiisa aqoon u baahan. Muxuu yahay fiqhi? Fiqhi sheeg haddii lagu yidhaaho, fiqhi sheeg. Faxadduhu xaddu lfiqhi, fiqhiga xadayntiisa, fiqhigan haddii lasoo xadeeyo o lasoo koobo, alcilmu ogaal wey, bilaxkaami, axkaam la ogaado, axkaamtaasoo asharciyati ee sharci loo nisbeeyey. Fiqhi muxuu yahay haddii lagu yidhaaho, waxaad leedahay fiqhi waxaa la yidhaha alcilmu bilaxkaami asharciya, waa xugum sharciya in la ogaado ayaa fiqhi la yidhaha. Axkaam sharciya in la ogaado. Axkaamta sharcigana, axkaamta sharcigu maxay tahay haddii lagu yidhaho, waa shan qaybood. Axkaamta sharciga shan qaybood: alwujuub walxaraam walsunna walmakruuh walmubaax. Fiqhiga shantaasaa lagu bartaa. Axkaamta sharciga ah ee fiqhiga lagu barto waa shantaas. Alwujuub, waajib muxuu yahay? Waxaa inagu igu waajibay oo ummadda ku waajibay maxay yihiin? Alxaraam, maxaa Ilaahay iga xarimay? Maxaa rasuulku iga xarimay sala allahu calayhi wasalam? Cilmigana lagu ogaada. Assunna, maxaa sunno ahoon Ilaahay ugu dhowaan karaa? Mubaax, maxaa ii bannaan oo diinta ii ogoshahay? Makruuh, maxaa karaahiye ah oo diintu ay karaahiye ka dhigtay? Axkaamu sharciya shantaas ayaa lagu bartaa. Nolosha dhanna shantaasay ku dul wareegsan. Nolosha bini aadamka o dhan shantaasay ku dul wareegsan, leannahu taakadii aad qaabto ama tillaabtii aad qaaddo shantanay soo geli. Maalan hadda guryaheennii ayaan ka soo tagnay, masaajidkaan soo aadnay, shantan mid ka mida waa inay gasho tillaab kastood qaaddo. Aadidda masjidka aad soo aaddo, cilmiga aad akhrisanayso, ma waajiba, xaaraama, ma sunna, ma karaahiya, ma mubaaxa, wahaakada. Waad ka tagtay masjidka oo gurigaagiiaad ku laabatay, laabashada guriga aad ku aadday, sharcigu muxuu ka qabaa? Tillaab kastood qaaddo sharcigu miisaanu saar inaad barato. Alcilmu cilmi wey bilaxkaami, axkaam la barto, axkaamtaasoo asharciyata ee sharci loo nisbeeyey, axkaamtaasoo alcamaliyati ee dhaqan loo nisbeeyey. Waa axkaam lagu dhaqmayo, wax la baranayo axkaam lagu dhaqmayo, axkaamtaasoo almuktasabu, cilmigaasoo almuktasabu ee laga soo qaatay min adilatihaa, axkaamtaas adiladeedii iyo daliilyaalkeedii laga soo qaatay, daliilyaalkaasoo atafsiiliyati ee faahfaahinta loo nisbeeyey. Cilmigan axkaamta ah waa cilmi laga soo qaatay daliil culimmadu ay faahfaahiyeen. Marka fiqhi maxaa la yidhaha? Hadda kabacdi haddii lu yidhaha saasaad ugu jawaabi. Fiqhi waxaa la yidhaha alcilmu bilaxkaami asharciya, waa axkaam sharciya in la ogaado, axkaamtaasoo alcamaliya dhaqan loo nisbeeye. Dhaqan maxay tahay? Waa axkaam lagu dhaqmayo oo waaqica iyo xaqiiqada ka dhex muuqanaysa, leanno beecii wax lagu dhaqmayo, nikaaxii waa wax lagu dhaqmayo, salaaddii iyo soomkii wax lagu dhaqmayo, jinaayaadkii waa wax lagu dhaqmayo, axkaam lagu dhaqmayo oo la barto. Cilmigaas axkaamtana almuktasab laga soo qaatay min adilatiha atafsiiliya, axkaamtaas adiladeeda oo faahfaahinta loo nisbeeyey ayaa laga soo qaatay. Idan marka maxaad ogaanay? Alfiqhu laysa min aaraa'i arijaal, fiqhigu inuusan ahayn dad maskaxdooda inuusan ahayn, leanna waxaad ka fahmi almuktasabu min adilatiha. Cilmigan fiqhiga waxaa laga soo qaatay daliilyo, adiluu saaran yahay. Adilada laga soo qaatay waa alkitaab waالsunna waاlijmaacu walqiyaas. Fiqhiga wuxuu ku taagan yahay afartaas qodob. Mas'alo kasta oo fiqhi ah Ama waxaa laga soo qaatay kitaabka Ilaahay, ama waxaa laga soo qaatay axaadiista nabiga sala allahu calayhi wasalam, ama waxaa laga soo qaatay ijmaaca, iswaafaqa culimada, ama waxaa laga soo qaatay qiyaas. Afartaas ayuu ku taagan yahay fiqh. Wa mowduucuhu, mowduucu alfiqhi, fiqhigan waxaa loo dejiyey oo loogu tala galay afcaalu lmukalafiin, dadka la kalifay oo qaangaarka ah afcaashoodii wey. Fiqhigan dadka uu la hadlayo oo laleeyahay waxbaa kaa xaaraama, waxbaa kuu xalaala, waxbaa kaa karaahiya, yaa waayo dadka loogu talagalay? Waa dadka qaangaarka ah. Lanna qofka sabiga ah ee saqiirka ah isaga waxba kuma waajibaan, isaga waxba kuma waajibaan, liannahu laysa bimukalaf, mukalafba maba ahaba. Marka isaga waxaa loo dejiyey afcaalu lmukalafiin, waa dadka la kalifay oo qaangaarka ah ayaa loo dejiyey. Dadkaas weeye dadka laleeyahay waxbaa ku waajibay, waxbaa sunno ku ah, waxbaa karaahiye ka ah. Wa faa'idatu alfiqhi, fiqhiga faa'iidada laga helayana imtithaalu alawaamir, amarada Ilaahay rasuulkiis qaadashadooda, waijtinaabu nawaahi, waxyaalaha nawaahida ahee lagaa la nahiyey. Nawaahi waa siiqatu ismilmafcuulan ka macnaynayna. Ijtinaabu nawaahi, waxyaalaha la reebay ka fogaashadoodii wey. Fiqhigan haddaan barto faa'iidada aan ka helayo maxay tahay? Faa'iidada aad ka helayso waxaa weeye amarkii Ilaahay iyo amarka rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaad qaadanay, wixii lagaa reebana waad ogaanay, markaasaad ka fogaanay. Wixii diintu aysan kuu ogolayna waad ogaanay, markaasaad ka fogaanay. Faa'iidadaasaad ka heli. Hadihi sacaadatu daarayn. Haddaad amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka qaadatid, wixii lagaa reebana aad ka hartid, sacaadatu daarayn. Adduunyadana waad ku sharafowday, aakhirana waad ku sharafowday. Wa masaa'iluhu, masaa'ilu alfiqhi, fiqhiga masaa'ilka uu ka hadlo, hiya masaa'ilku alqadaaya, waa axkaamta, allatii axkaamtaasoo tudkaru, axkaamta lagu sheego, fiihi fi lfiqhi, waa axkaamta fiqhiga dhexdiisa lagu sheego. Maxaa ka mid ah axkaamtaas? Anniyatu waajiba, niyadu waa waajib ah ka mid a waxyaalaha looga hadlo. Waalwuduu shardun lisixati salaad, weesaqaadku waa shardi ka mid a salaadda ansixiddeeda, wahaakada. Masaa'il noocaasuu ka hadlaa. Wasmuhu, fiqhigan magaciisa cilmulfiqhi. Cilmigan aan baranayno magaciisa maxaa la yidhaha? Cilmu lfiqhi ayaa la yidhaha. Waxaa kaloo la yidhaha cilmu laxkaam, cilmu laxkaamna waa la yidhaha, cilmu lfiqhina waa la yidhaha. Wastimdaaduhu, cilmigan ku tiirsanaashadiisa iyo meesha laga soo qaatuu ku tiirsan yahay, min alkitaabi, kitaabka Ilaahay wey, Qur'aanka Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey ayuu ku tiirsan yahay. Wasunnati, sunnadii wey meesha laga soo qaatuu ku tiirsan yahay. Sunnada waxaa loola jeedaa axaadiistii nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Walijmaaci, iswaafaqa culimmada iyo masaa'ilkii culimmadu ay isku waafaqeen oo ay ku ijmaaceen, iyo walqiyaasi, qiyaas qaadashada. Qiyaas qaadashada isagana waa masaa'ilka uu ku dhisan yahay ama meelaha tashriica, yacni sharciga laga qaato waxaa ka mid a qiyaas qaadashada. Qiyaas qaadashada maxaa loola jeedaa? Yacni qiyaas qaadashada ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa xamlu amrin macluum calaa milihi, waa shay diinta laga ogaaday in lagu xambaaro calaa milihi, isagoo kale. In la yidhaha waxaanaa diintu noo sheegtay, wixii la midka ahayna waa uga qiyaas qaadanayna in la yidhaaho. Maxaa ka mid a xadiiskii nabiga sala allahu calayhi wasalam, Bukhaari Muslim ay warinayeen min xadiisi Cabdillahi bni Cumar, xadiiskii Cabdullahi bni Cumar: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri min Ramadaan saacan min tamrin aw saacan min shaciir. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu farad yeelay zakaatulfidriga in lagu bixiyo suus qamadi ah ama suus timir ah. Dee intaas bis miyaa lagu bixin karaa? Timir iyo wax kaloo lagu bixin karo ma jiraan. Waxaa looga qiyaas qaatay wixii lamid ah oo ah jamiicu lmadcuumaat, waxyaalaha raashinka laga dhigtoo dhan oo la quudaysto, quutulghaalibka ah ayaa looga qiyaas qaatay. Waxaa soo gelaya ganleydii, masagadii, beriiskii, wax walboo bini aadamku quudaysanayo waa qiyaasa le.
Waxaa kaloo qiyaaska ka mid a aayaddan Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslowna saciira. Ilahay markuu maalka agoonta ka hadlayay wuxuu yidhi: kuwa maalka agoonta cunaya caloolahooda waxay ku cunayaan dhimbilo naara, naarta saciirana way geli doonaan. Maalkii agoonta marka aayaddu waxay diiday in la cuno, haddii la gubana ka war. Waxaa tihi maalkii agoonka ma cunin, laakiin waan gubay, waa ka sii daranta soo maha? Baab owla waa isla mid, qiyaasaa la yidhaha. Yacni cuniddii maalka agoonta haddii aayaddu ay sheegtay, maxaa looga qiyaas qaatay? Gubiddiina waa sidoo kale, gubiddii waa sidii oo kale wey. Waxaa laga yaabaa shay diintu ay sheegtay in looga qiyaas qaato wax ka owle ah. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qowlan kariima. Labada waalid markuu xuquuqdooda Ilaahay uu ka hadlayay muxuu yidhi? Falaa taqul lahumaa uffin, labada waalid uf ha dhihin. De Qur-aanku hadduu uf xarimay, haddaad tidhaha waalidkii ulan soo qaadana waa dilisu ka war, oo tidhaha Qur-aanku ma sheegin dilka, uf bisaa la sheegay, ya dilkuna waa ka sii daran yahay soo maaha? Qiyaaskaasaa la yidhaha qiyaas. Qiyaaskaasina waa tashriicaadka uu ku dhisan yahay fiqhiga. Wastimdaaduhu, cilmigan ku tiirsanaashadiisu, min alkitaab wasunna walijmaac iyo walqiyaas wa xukmu shaarici fiihi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.